Isdhexgalka dhalinyaradu waa dhabaha ay bulsha ku hana qaado marka la rabo horumar dhinac walba ah. Halkan waa magaalada Badhan ee gobolka Sanaag oo guddoomiyaha xisbiga Yool Qaran Siciid Axmed Cali Qurbaawi uga furay koob dhalinyarada 10 magaalo oo ka tirsan gobolka Sanaag, kuwaas oo kala ah Ceergaabo, Badhan, Laasqoray, Hadaaftimo, Shimbiraale, Xingalool iyo Ceelbuh, Midigale iyo Cawsane. Koobka kan oo loogu talagalay isdhexgalka dhalinyarada ayaa furitaankiisii waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland iyo taageerayaasha kooxaha oo garoonka soo buuxdhaafiyey. Waxaana halka hadallo mahadcelina uga soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga Yool Qaran Siciid Axmed Cali Qurbaawi iyo xisbigiisa, isuduwaha ciyaaraha gobolka Sanaag iyo xoghayaha dowladda hoose.
Waxaanu ku sugannahay garoonka magaalada Badhan Salaxa. Halkan waxaa laga furayaa koob degmada Badhan iyo degmada Laasqoray, magaalooyin hoos yimaada, deegaano hoos yimaada. Runtii koobkaas uu soo qabanqaabiyey xafiiska gudoomiyaha xisbi Yool Qaran. Runtii waa uga mahad celinaynaa dhallinyarada cid walba oo garab siinaysa ama isboortiska kor u kicinaysa, dhiirigelinaysa. Runtii waxay noo farxad noo tahay inaan ka soo qayb galno ka wasaarad ahaan. Farxad bay noo tahay inaan ka soo qayb galnay koobkan. Waxaanu kula dardaarmaynaa dhallinyarada ee deegaanada ka hoos yimaada labada degmo aan sheegay inay koobka si isdhexgal dhalinyaro weeye, inay si habsami leh oo nidaam leh inay waxaweye ugu ciyaaraan. Aad baan u salaamayaa, aad baan ugu hambalyaynayaa cid walba oo ka soo qayb qaadatay. Aad baa mahadsantihiin.
Galabta oo Isniina waxaa halkan laga daahfurayaa koob loo qabanayo labada degmo ee Laasqoray iyo Baran iyo deegaanada hoostaga. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo xafiiska guddoomiyaha xisbiga Yool Qaran, Master Qurbaawi. Maxaa yeelay xafiiskiisu soo agaasimay inuu isu keeno intaan oo dhalinyaro ah oo kala metelaya labada degmo iyo deegaanada hoostaga. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo abaabulka iyo maxay ahaydey dhammaan inta ka qayb qaadatay oo xafiiskiisu uu hormuudka u yahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo maxay ahaydey warbaahinta oo qayb ka ah. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan fariintan uga diro dhammaan dhalinyarada ciyaaraysa inay si xasilooni ku jirto, wanaagsan oo xifaaltan maxay ahaydey aan garoonka dhaafsiisnayn baan kala hadlayaa.
Dhanka kale, dhalinyarada ciyaaraha ayaa iyaguna dhankooda mahadcelin ballaadhan u diray guddoomiyaha xisbiga Yool Qaran. Xoghayaha dhalinyarada xisbiga Yool Qaran oo isaguna ahaa mas-uulka wakiilka uga ahaa xisbiga Yool Qaran ayaa isaguna halkaa hadallo ka soo jeediyey.
Waxaan halkan aad uga mahad celinaynaa guddoomiyaha xisbiga Yool Qaran Siciid Qurbaawi oo mar walba dhiirigeliya dhallinyarada sportska. Anigoo ku hadlaya magaca degmada Midigale kuna ciyaaraya ahna kabtankeeda, aad buu mahadsan yahay guddoomiyuhu. Insha Allah waan rajaynayna intaa ka badan inuu dhallinyarada garab taagnaado waxtarkiisa.
Magacaygu Ibraahim Saalim Maxamed, ana isko kabtanka magaalada Ceelbuur. Wuu ku mahadsan yahay guddoomiyaha xisbiga Yool Qaran.
Marka koowaad waxaa mahad iskale Ilaah subxana watacaala. Marka labaad waxaan mahad celinaynaa guddoomiyaha xisbiga Yool Qaran Siciid Cali Qurbaawi. Anigu waxaan ahay tababaraha gobolka Baran. Waa gobolka waxa weeye sideedda magaalooyin degmooyin isku keentay, sagaal degmooyin bay isku keentay. Waxaan khaasatan anigu ah tababaraha gobolka Baran. Waxaan aad ugu soo dhaweynayaa dhalinyarada ka kala timid degmooyinka sida Cawsane iyo Midigale, Hadaaftimo iyo Shimbiraale. Waxaan aad ugu soo dhaweynayaa oo kale inay dhalinyaradaasi si sharaf leh ay koobka kordheelaan. Kole gari laba nin kama wada qusliso. Waxaan aad ugu soo dhaweynayaa insha Allah gobolka Baran ka tababar ahaana insha Allah waxaan rajeynayaa koobkaasi si sharaf leh inuu ku dhamaado.
Magacaygu waa Jaabir Cabdiqaadir Cali, ka socda degmada Hadaaftimo, macalinka degmada Hadaaftimo. Waxaan halkan doonaynaa inaanu mahadcelin aan ugu marino guddoomiyaha xisbiga Yool Qaran Siciid Cali Axmed oo mar kasta la shaqeeya isdhexgalka dhallinyarada, oo iminka garoonka Badhan ee roogga ka furay koob isdhexgal dhallinyaro ee degmooyinka gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay aad baad u mahadsan tahay guddoomiye, horena waad ula shaqayn jirtay dhallinyarada, iminkana inaad la shaqayso. Dhallinyaradu waa ubaxa wadanka, waa dhallinyaradii mustaqbalka insha Allah. Waxay mudan yihiin in mar kasta lala shaqeeyo.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين أمور الدنيا والدين.
Anigoo ku hadlaya afka xogayaha dhalinyarada xisbiga Yool Qaran, ugana wakiila guddoomiyaha xisbiga Yool Qaran Siciid Cali Axmed Qurbaawi, koobka maanta halka ku qabanayno ah 10 magaalo, sagaal magaalo iyo degmada Badhan oo Baran ay martigalisay insha Allah. Koobkaas waxaa ku macnaha uu abaabulan yahay isdhexgalka bulshada iyo dhalinyarada. Maanta halka waxaan ugu furnay magaalada Badhan iyo magaalada Hadaftimo oo koobkaan ku furnay insha Allah. Waxaan leeyahay sagaalka magaalo iyo degmada Badhan, waxaan leeyahay inuu koobkaas ku dhammaan doono si wanaagsan oo shacni wanaag ku jiro. Waxaan halka aad iyo aad uga salaamaya guddoomiyaha xisbiga Yool Qaran oo mar walba hiil iyo ho ugu jira dhalinyarada gobolka Sanaag iyo dhalinyarada Soomaaliyeedba.
Ficil Burkuud Dhiidhi, RTV,